الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, shacaa'irta diinteenna Islaamka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo. Allahna subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhigay khayru lumam, ummadaha midda ugu khayrka badan ayuu ka dhigay. Ummad dad loo soo saaray tan ugu khayrka badan waa ummaddeennan, walaalayaal. Sababta aan ku gaarnay hawsha ayada aneh waa in wanaaggana aan farayno, xumaantana aan reebayno. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad dad loo soo saaray teedii ugu khayrka badnayd. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, munkarkana waad reebaysaan, wa tu'minuuna billaah, ilaahayna waad rumaynaysaan. Alimaam almufasir Alqurtubi raximahu llah markii aayaddan uu fasirayey wuxuu leeyahay: ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari madxun lihadihi alumma maa aqaamuu dalika waattasafuu bih. Ummaddaani ayay ammaan u tahay inay khayrul ummah noqoto inta ay ku sugan yihiin sifadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay, oo ah inay wanaagga faraan, xumaantana ay reebaan. Inta ay sifadaasi ku sugan yihiin, ammaantaas ayay leeyihiin. Haddii laakiin isbeddelkii ay iska daayaan oo xumaantii ay reebi waayaan oo wanaaggii ay fari waayaan, madxigii, magacii madxiga ahaa ee ammaanta ahaa wuu ka tirmayaayo, meesha waa ka zuulayaa. Magac dami ahoo xumaan ahoo ceebayn ayayna qaadanayaan. Sidoo kale Imaam Ibnu Kathiir raximahu llahu raxmatan waasica aayaddan markuu fasirayay wuxuu leeyahay: ruuxii ku sifoobo oo ummaddaani ka mida sifaadka aayaddaasi Ilaahay ku sheegay, dakhala macahum fii hada athanaa'i calayhim waalmadxi lahum, wuxuu ka qayb qaadanayaa oo maaragtay ka mid noqonayaa ummaddaasi la ammaanay, ammaanteedii buu wax ka helayaa buu leeyahay. Sidoo kale ruuxii aan ku sifoobin sifada ayada ah oo xumaantii reebi waayo, wanaaggiina fari waayo, wuxuu shabbahayaa ahlulkitaabka ayuu shabbahayaa. Damiga Ilaahay uu ceebeeyey, biqowlihina uu ku ceebeeyey: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin xumaanta ay samaynayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxa ay samaynayaan ayaa baas iyo xumaan lahaaday. Kuwa Ilaahay uu yidhi oo ahlu kitaabka ahaa ayuu shabbahayaa qofka ummatu Muxameda oo sifadaasi laga waayo. Walaalayaal, Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu soo warinayaa oo Qataada mufasirkii weynaa ka soo warinayaa in Cumar Ibnu Khadaab ay ka soo gaartay in xaj ka mida xajkii uu xajiyey inuu muslimiinta ku yidhi aayaddan inta ku dul akhriyey, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ayuu wuxuu ku yidhi: ruuxii ay farax gelinayso inuu ummaddaasi khayrul umam ah inuu ka mid noqdo, ha laga helo shardigaasi Ilaahay uu aayaddaasi ku sheegay. Shardiguna waa in wanaaggana la faro, xumaantana la reebo. Idan walaalayaal, ruuxii doonaya inuu ka mid noqdo ummaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, shardiga keliya looga baahan yahay waxaa waaye wanaaggana inuu faro, xumaantana inuu reebo oo ka dhidhiyo. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa amar Ilaahay una duldhigay. Ilaahay baana amray fii kitaabihi alcasiiz: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Sidoo kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa amar wuxuu nagu siiyey inaan wanaagga farno, xumaantana reebno: muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar. Sidoo kale xadiid kale ayuu nebiga ku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran, ruuxii idinka mid ahoo munkar arko, falyugayirhu biyadih, gacantiisa ha ku zuuliyo. Hadduu awood u leeyahay inuu gacanta ku zuuliyo, waa inuu gacanta ku zuuliyaa. Hadduusan awood u lahayn oo tabartiisa aysan halkaa gaarsiisnayn, faman lam yastatic fabilisaanih, carabkiisa ha ku zuuliyo oo xumaanta ha caddeeyo oo wanaagga ha caddeeyo oo dadka ha ka sajriyo wixii xumaan iyo munkaraad ahay samaynayaan. Ruuxii intaa awoodi waayo Oo dacfigiisii uu gaaray inuu carabka xataa ka reebi waayo munkarka, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ka naco oo ha ka inkaaro oo ha ka dheeraado asagane. Wadalika adcafu aliimaan, iimaanna kan ugu daciifsan waa kaas buu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada qaar waxay leeyihiin ruuxii laga waaye munkarka inuu qalbigiisa ka naco oo maaragtay qalbiga uu maaragtay wejiga kaduudo oo nin tabar waayey oo laakiin xumaantaasi inuu necab yahay ay ka muuqato hadduu noqon waayo, wax iimaanahoo qalbigiisa ku jira ma jiray leeyihiin culummada. Idan munkarka haddaad aragto, imaa inaad awood u leedahay oo gacanta aad ku zuuliso, wa imaa inaad maaragtay awooddaas aadan gaarsiisnayn oo carabkaada aad ku bayaaniso ood war Ilaahay ka cabsada, munkarkan ka leexda, xalaal idinma aha inaad tidhaahdo. Haddii aad taa awoodi weysood naftaada u yaabtane, inaad qalbiga ka nacdaa loo baahan yahay walaalayaal. Ruuxii aad u sheegto oo aad maaragtay carabka uga zuuliso oo maaragtay ka hari waayo oo ku noqdo, inaad haddana aadan ugu raalli noqonin, oodan la sheekaysanin, oodan maaragtay majaalista kala qayb qaadanin, oodan iskala baashaalin baa loo baahan yahay. Ruuxa walaalka ahe munkarka ku sugan ee aad ka reebtay ee ka hari waayey ee aad qalbiga ka necab tahay xumaanta uu samaynayo, waxaa loo baahan yahay inaad ficil ahaanna u tusto oo aad maaragtay waxa uu qooshanaya inaadan la qooshanin baa loo baahan yahay. Sidoo kale alimaam Ibnu Xazmi raximah llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay: ittafaqat alumma, ummadda oo idil waxay isku waafaqday calaa wujuubi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Xumaanta in la reebo, wanaaggana la faro waajib ahaanteeda ummaddu way isku itifaaqday buu leeyahay. Axad ayaga ka mida ama laba ayaga ka midana iskuma khilaafin. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa shaqadii Ilaahay rususha uu u soo diray, shaqadii ambiyada weeye, waa shaqadii dadka atbaacda ahaayo maaragta ambiyada raacay shaqadoodii weeye. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu sifaynayey, sifada ugu wanaagsanee ku tilmaamay waxay ahayd inuu wanaaggana farayo, xumaantana ka reebayo. Aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Idan walaalayaal, qofka muslimka ah ee daaciga ah ee munkarka ka reebaya dadka, wanaaggana farayo, wuxuu hayaa shaqadii rasuulka ayuu hayaa calayhi salaatu wasalaam, shaqadii saxaabada ayuu hayaa, shaqadii salafka wanaagsanaa ayuu hayaa, atbaacu rusul shaqadeedii buu hayaa walaalayaal. Sidoo kale wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa sifaadka Ilaahay uu ku tilmaamay ahluliimaanka, dadka ahluliimaanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqday oo naftooda Ilaahay ka iibiyey. Uma noolo naftooda keliya uma noolo, ee naftooda iyo nafta kayrkooda ayay u nool yihiin. Idan wanaaggana way faraan, xumaantana way reebaan. Waxaana u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa sifaadka ahluljannaha weeye. Ahlujannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamo fara badan ku soo tilmaamay fii suurati Tawba, wuxuu ku soo gebagabeeyey: alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Idan sifaadka dadka ahlu jannaha waxaa ka mid ah inay wanaaggana fari jireen, xumaantana ay reebi jireen. Walaalayaal, xumaanta oo la reebo iyo wanaagga oo la faro waa doonta badbaadada oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa looga badbaadayo. Allah fii kitaabihi alcasiiz wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryo ehelkeeda ay wanaajinayaan oo wanaagga farayaan oo xumaanta ay reebayaan oo khayrka ay u horkacayaan, qaryadaasi Ilaahay dulmi kuma cadaabayo. Cadaabka Ilaahay waxay uga badbaadayaan inay muslixiin yihiin. Ma aha macnuhu inay ayaga saalixiin yihiin, dad wanaagsan inay yihiin laguma tilmaamin, ee inay wax wanaajinayaan. Wanaaggii naftooda wuu soo dhaafay, dadkii kayrkooda ah ayuu gaarayaa. Ruuxan waa xun yahay, iska dhaafa. Waxa waa wanaagsan yahay, ku dadaala. Kan waa xaaraane, ka fogow.
Ummaddii bay ma aragtay munkarka ka reebayaan, munkarkay arkaan bay nahyinayaan, wanaaggii ay arkaanna way farayaan oo way boorrinayaan. Ugu dambayn, walaalayaal, dadka wanaagga faro iyo dadka xumaanta reebo waxay sabab u yihiin mujtamaca oo dhan inuu badbaado oo halaagga iyo cadaabka Ilaahay ka badbaado. Nebigana arrintaasi wuu tusaaleeyey, tusaale cajiiba ayuuna ka bixiyey. Wuxuu ku tusaaleeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qowm safar ah oo doon raacayo, oo doonta dabaqeeda sare iyo dabaqeeda hoose u qori tuurtay, oo qolana qaybtii kore ay raacday, qolana qaybtii hoose ay raacday. Qoladii qaybtii hoose joogtay markay biyo u baahdaan, intay kor u fuulaanoo qoladii kore u tagaan ayay biyo ka soo dhaansanayaan. Markii dambey iswaraysteen qolyihii hoos deganaa, waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, annagaaba uga dhow biyihii, meeshaanan ka dilaacsan karnaaye, maxaan kor u fuulaynaayoo nimankaa koro aan u dhibaynaa? Maan ayagana dhibka ka dhaafno, annagana hoos maan doonta ka dilaacsanno?" Nebiga marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday kuwa kore iska daayaan oo aysan gacantooda qabanin, doontii markii la dilaaciyo dhammaantood way halaagsamayaan. Laakiin hadday gacantooda qabtaan oo ay ka reebaan ficilka asaga ah, ayagana waa badbaadayaan, kuwaana way badbaadinayaan. Idan marka dadka insaanka dhammaantiis iyo ummadda dhammaanteed iyo khaasatan muslimiinta waxay wada saaran yihiin doon bay wada saaran yihiin. Doonta ayada ah haddii ma aragtay la halleeyo oo la dilaaciyo, ummaddu waa wada halaagsamaysaa. Macnaheedu waxaa weeye, kan munkarka samaynayo ee iska caadaystay, ee xumaanta ku dhex jiro, ee baatilka farayo, ee la jahrayo, ee aan iska marnaba ma aragtay aan iska reebaynin, waxaa loo baahan yahay inteenna kale inaan saxno oon ka reebno oon nidhaahno: "Waxaan waa khalad, jooji, sax ma aha, xalaal ma aha, Ilaahay waa kaa xarimay, ka joog oo naftaada badbaadi," in la yidhahdaa loo baahan yahay. Walaalayaal, wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo waa shaqada ugu muhiimsan, shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu wakiishay. Haatanna waxaa in badan aan arkaynaa in wax badan ay naga qarrimeen, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo yasiree sidii la rabay aysan ahayn. Dadkii munkarkii inay ku inkaaran yihiin oy horay ugu daadanayaan, intii kalena ay isaga aamusan yihiin, in badanoo ka mid ah inay ka aamusan yihiin baa dhacayso. In sha Allahu tacaala khudbada soo socoto waxaan wax ka tilmaami doonnaa haddii la iska dhaafo munkarka in la reebo, wanaaggana la faro, haddii la iska daayo oo ummadda wax khayrka sheegaba la waayo, wax xumaanta reebana la waayo, maxaa cuquubo ahoo ka dhalanayo ayaan insha Allahu tacala wax ka tilmaami doonnaa khudbada soo socoto. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, xaqana Allah ha nagu sugo, towfiiqdana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay munkarka iyo aafaadka iyo dunuubta Ilaahay hanaga ilaaliyo, wanaaggana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu dhowro. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله.